3 bilood kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ay dhaliileen inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa kulankii maanta soo xaadiray, waxaana ajandaha kulanka xildhibaanadu ay yeesheen uu ahaa mid akhrinta koowaad lagu marsiiyey heshiiska ilaalinta hidadhaqameedka aan muuqan, heshiis quseeya ilaalinta hidadhaqameedka dabiiciga, iyadoo halkaas sidoo kale khudbadu ka jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo kulankii maanta shir gudoominayey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markii ugu horreysa ku shiray xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama dhismo lagu bilaabayo guriga ummadda oo xildhibaanada hore ay ugu shaqayn jireen. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa aad u dhaleeceeyey ajandihii kulanka maanta lagaga hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo sheegaya in iyadoo haatan ay taagan tahay arrinta ku-xadgudubka Kenya ee hawada Soomaaliya, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, dacwadda badda ee dib loo dhigay, doorashooyinka iyo amniga lagu mashquulinayo xildhibaanada ajenda kale oo wax micno aan ku fadhin, siduu hadalka u dhigay.
3 bilood dabadeed in naloo soo dejiyo, naloo soo diro hiddaha dhaqameedka aan muuqan, waxay noqotay wax anigu shaksi ahaan iyo xildhibaano kaleba ajandayaasha naloo soo diray waxaanu ku yaqsoonnay, aadaan ula yaabnay dalkii ood og tihiin xaaladda uu ku jiro, dalkii oo cadow kusoo duulay oo Kenya si bareer ah dhulka iyagii, baddii iyo cirkii intuba ay nagu soo weerartay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo kala taagan oo aad garanaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo meesha xaalku marahayo, amnigii dalka oo faraha kasii baxaya. Marka waxyaabaha aan sugayna waxay ahayd waxyaabahaas iyo hindis sharciyeedka doorashooyinka halkuu marayo, maadaama ilaa hadda baarlamaanka 3 sana aanu fadhino wax macquula ummadaan u keenin. Marka runtii guddoonku waa runtii waxaan usoo jeedinaynaa in aanu micnaha arrinta iyada inaysan qabanayn.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ah abwaankii sameeyey heesta "Xildhibaannimo iyo Xal Qaado", isagoo fariintiisana xilligaasi ay ku socotay baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ayaa haatan wuxuu leeyahay xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwa haatanna xaal qaata.
Baarlamaankii aan dhalidi jiray oo sideedaad iyo sagaalaad ayaan hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanadii hore uu xusmad qaata, kuwaana xaal qaata. Marka waxaan leeyahay ajenda aan noo cuntamin dalka xaaladda uu ku jiro, micnaha aan u cuntamin ayaa nala hor keenay. Dhibadkana waxa weeye isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka weye oo la kala sooci karin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa tilmaamay in laga baaqsan karo kolkii xilka laga qaadayay Guddoomiye Jawaari in baarlamanku noqo sida haatan uu yahay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in baarlamanka weerar cad ay ku soo qaado xukuumadda oo uu sheegay inay is odhanayso lama shaqayn karti baarlamanka.
Sidaad la socoto, 15-kii March 2018-kii waxaan ahaa xildhibaanadii lahaa Jawaari haddii la bedelo baarlamaanku oo xirmaya, sida haddaba micnaha dhacday oo arrintuna hadda waa taagan tahay. Marka dowladdii waxay istiri baarlamaankan hadda jira lama shaqayn kartaan, kamana shaqayn kartaan. Sidaas darteed faragelin toosa ayay ku samaysay baarlamaanku. Marka qaanado kala duwan buu ku jiraa, qaar dowladda taageersan, golaha wasiirada ilaa 70% 80% ah oo kulligood wada xildhibaano ah, xildhibaano hadda iska dhexdhexaad oo iska xawrtaysan oo meelay galaan micnaha lah, iyo mucaarad aan totally loo aabayeelin oo aan days iyo qiil aan lahayn oo wax kastoo wanaaga xataa dowladdu ay samayso kasoo horjeeda.
Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shaqooyinka horyaala waxaa ka mid ah mooshin la sheegay in laga diyaariyey joogista ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo mooshin kale oo la tilmaamay in laga diyaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.